Sida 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 fasax.
Okay, aniga horta guys, arooskii Malabo, walaashii Malabo muuqdheer baa xalay isku soo kala kiciyey. Dagaal uma soconin, qashqashaad uma soconin. Waxaa u socday arooskaas gabadhaas Abgaal oo quruxda badan arooskeeda inaan la kala kiciyo oo si sharaf leh liigu casumay, si sharafna inaan usoo baxaan rabay, ma fahantay? Laakiinse ani saan rabay may noqon, sidii si kale noqotay. Okay, arooskii aniga marka dadka waxay tagaan bilowgii arooska tagaan, laakiin aniga dabeecad waxaan baleeyahay arooska marka la kala tegi rabo leba tagaaba. Aroos dhan Xamar marka la kala tegi rabaa tagaa arooska. Ilaahay amarkiisa, dadka oo wadada toosan ku socdo arooska ciyo way isku soo diyaarinayaan, ciyo waa la ishagaajinaya. Aniga marka dadka isku wada imaadaan aa dhar iyo balaayo raaraadiyaa. Horta dhibaatadaasaa qabaa kow. Bes meherkii markuu dhacay oo arooskii wax dhan oo ayaan wadani heesiisa ah, hoolkii waxaa meeshii Eliid aheedaa tagay. Eliid markaa tagay, waa la wada buuxo horta, qof maqnaa ma jirin, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Bes arooskii aniga ilan awalba aniga arooskaasa u imaada, arooskii dhinacii ka galay, waa iska boobooday, waa iska baashaalay. Iftimodala waxay dhahda mataqaanaa, ila Iftimodal mar hore arooska imaaday, anna markaas dhowaa imaaday. Warsan Star, soo dhawow. Iftimodal arooska mar hore imaaday, anigana mar dhowaa imaaday. Markas waxay tiri waa baxeenaa. Markas waxaa dhahay hadda la Ismaaciil arkiisi rabaaye, ma baxeena Iftina sugdi hadda imaaday. Maya, waa baxeenaa. Waxa isoo karkabeeyo isoo waalay waa Iftin. Markaas marka arooska Ilaahay ha barakeeye Abgaal Cismaan, arooska Ilaahay ha barakeeye Abgaal Cismaan aad joogeen. Waa ogtihiin ana Abgaal siday ii jecel yihiin gabdhaha Abgaala. Meesha wax sawiro ila galay iyo waxaas gaal sawiraa la gelgelayay. Marka sawiradii markaa gelgelayay ee Iftin yidhaahdo waa baxeenaa, dadka marka adi markaa qof caana tahay sawir ila gal, qof walba qofku jecel yahay uu leeyahay mogta sawir ila gal. Aniga marka gabdhihii Abgaal, wiilasha Abgaala sawiro la galgalayay, waaba iska faraxsana, tolkeyga maba ku dhex jiraa, maba iga qasano. Iftintana i wareerisa soo bax. Haye, waxaa dhahay hadda maadaama baxeeno waxaan gelayaa sawiro. Anina fahanteeda sawirka ma gelinane, laakiin muuqaalka MCaba iga duubay markii koowaad, moogtahay. Markaasaa Iftin waxay tiri, waxaa dhahay intii oo ku raacaa, ilan waxay wadataa live ay ku jirtaa, livekii igu dawaday, anago basiyaa soo raacnay. Waxaa usoo socday sawiro inaan galo toos u baxo, maadaama Iftin nabadii ay dhahday. Sawiradii inta uu soo socday baa naag meeshaanoo waalan i jiiday. Waxaa u malayaa naagtii jiidooso gabar sawir rabto. Wallaahi Ilaahay wadee naag kale inay tahay aa ogahay ama naagtaas ay tahay, ilaahu iyo cadaab. Markaasaa gabadhii oo i jiidaysa markaa arkay saan laba mar yiri. Okay, ileen aniga gabadhan dagaalka iyada igu soo qaaday, ani dagaalka uma soconin. Maxaa la rabay marka? Inay lugaha iskugu kay dhufato, lugahan dhaadheer inay iskugu kay dhufato, dhulka igu dhufato, soo lama rabin inay disho, ila naagta iyada dagaalka soo qaaday.
Waa sax.
Bes may sameynin taas. Anigii naagtii marka inay iyada tahay aa arkay ee aniga ii socotay, dee waan isdagaalnay. Naagtii waxaa madaxa usaa bahasha ii sheeg, derbiga ilidan ku simay horta, derbiga markaa ku simay oo aan ku taagsaday, markaasa la jijibiyey no diricii alaab cadcadaa liiga arkay. Laa ilaaha illa Allah, animaaba nool maanta, animaaba nool, way ii dhamaatay ogayo baay. Bes midka diriciyaa marka balaayo dhanaa ku jiidayso, waa mar adduunka dagaal lis celcelinayo, wixii meel la buuxo qofkii dagaal ku galo wuxuu rabaa in la celceliyo maanta oo dhan. Uu ani marka gabadha dagaalka saas buu ku dhacay. Kadibna waa liisoo waday. Naagtii horta meelay ka baxday waan waaye, iyada iyo kuwa soo dirsada isla socdeen kulli waan waaye. Banaankii ilida maxaa tagnay, banaanka kor maahan meesha oo gabaarida la dhigtaa tagay. Askarta waxay dhaheen naagta waa lagu soo bixinaa, naagta lii soo bixiyo, waa lagu soo bixinaa, inta joogsaa lii dhahay. Naagta la raadinayo waa naag mar hore bajaajo ku dhaceen, kulli bajaajo ku kala carareen. Markii gaas bajaajtii lagu kala cararay, laakiinse ani hadda gabadhan oo aniga anigoo meel iska taagan oo ii imaaday, dad baa u hiilinaysay. Naag foolxun hadday ku daba dhigid, Ilaahay unbaa kaa reebi karo.
Teeda kale gaay, sad shidan baa watay, si fiican xataa leemada duban wax yarka ee arooska tagay ayaga dham khalkhalaa ku furma khalkhal, isla markiina buuq baa lii geliyey, arooskana meeshiisa uu ku dhamaaday. Sheegay magaaladaada gal.
Laakiin Luwey, su-aalaan ku weydiinaya: gabadha markaa istarteen intaa qaadaa beebi camal meel u fariisisay, maxay tahay?
De joog baa ka kari waaya walaal, dawladnaa fadhiisii soomaha.
Markii istaagtay waxa dhacdaa mataqaanaa, aniga waa laga kaa celcelina, maxaa celcelina, adaaba dhulka yaale oo kor lagu qaada dhulka lagu dhiga.
Iyada waa dheer Waa lii kaa celcelinaa, iyada leebay soo doorta, maxaa la celceliyaa, yaa Ilaahi yaa Allah.
Wallaahi marka la dhahayo fulay kaa ula badan been maaha, ma fahanti?
Marka may, laakiin gabadha horta ayada ma qaldano, laakiin dad gabadha dadaa ka dambeeya, dadkaasaa gabadhan baxarkan geliyeen. Laakiin aniga waa ka xumahay waxaas inay ku dhacaan. Wallaahi sawiradan fool xumada badan anaa ka naxay. Arooska waxaa la diidanaa in aniga, maxaa la dhahayay, aa kala kacsanaadaa la diidanaa. De waxaan oo dhanna waxaa ii keena waa quruxdayda walaal. Waxaan anigu iskuma keena, Ilaahay baa ii abuuray. Marka gabadha dadka ka dambeeyo baxarka soo geliyo hala daaweysto. Warka meeshiisu ku egyahay.
Waa sax. Maya, diracan mar labaadaa lasoo jaraa, ma fahantay? Si aa
Maya, diracan lacagta laga soo bixiyey, lacagtaas weli waa taalaa, waa lasoo gadayaa beri. Aroos kalaa lagu celinaya, saababa looga laabi kara diracaala.
Aad iyo aad.